Maanta dunida indhaheedu waxay ku jeedaan Bariga Dhexe, kadib markii xiisad muddo dheer soo jiitamaysay isu beddeshay isku dhacyo militari oo toos ah oo u dhexeeya Iiran, Maraykanka iyo Israa'iil. Su'aasha ugu weyn ee dad badan maskaxdooda ku jirta waa mid cad: Iiran ma ku guulaysan kartaa dagaal ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil haddii uu dagaalku sii ballaarto? Si aan jawaab macquul ah u helno, waa inaan marka hore fahamnaa awoodda dhinacyada iyo waxa dagaal noocan ahi dhab ahaan ka dhigan yahay. Maraykanka waa quwadda militari ee ugu awoodda badan dunida marka laga eego miisaaniyadda difaaca, tiknoolajiyadda hubka, awoodda cirka, iyo maraakiibtiisa dagaal ee ku sugan badaha caalamka. Sannad kasta wuxuu ku bixiyaa boqolaal bilyan oo doolar dhanka difaaca ah, taas oo ka dhigaysa in ciidankiisu yeesho qalab casri ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha qarsoon, nidaamyada gantaalada difaaca, iyo hub sax ah oo meel fog laga hago. Israa'iil iyaduna waa dal yar marka loo eego dhul ahaan, balse leh ciidan aad u tababaran, sirdoon heer sare ah, iyo nidaam difaac oo casri ah. Waxay khibrad badan u leedahay dagaallada gobolka, gaar ahaan howlgallada degdegga ah ee bartilmaameedka ah. Israa'iil waxay si gaar ah ugu tiirsan tahay awoodda cirka iyo weerarro sax ah oo lagu burburiyo kaabayaal muhiim ah. Dhanka kale, Iran inkastoo aanay la tartami karin Maraykanka marka la eego awoodda guud ee caalamiga ah, haddana ma aha dal si fudud loo jebin karo. Waxay leedahay ciidan tiro badan, gantaallo riddadoodu dheer tahay, iyo awood ay ku saamayso kooxo hubaysan oo ku kala sugan dalal badan oo gobolka ah. Juquraafi ahaan, Iran waa dal ballaaran oo leh buuro iyo dhul adag, taas oo ka dhigaysa in weerar dhulka ah uu noqdo mid aad u khatar badan oo qaali ku noqda ciddii isku dayda. Haddii dagaalku noqdo mid ku eg duqaymo cirka ah iyo weerarro gantaallo ah, Maraykanka iyo Israa'iil waxay awood u leeyihiin inay si degdeg ah u wiiqaan xarumo militari, warshado hub iyo kaabayaal muhiim ah oo Iran leedahay. Laakiin su'aashu waxay tahay, taas ma ka dhigan tahay guul buuxda? Taariikhda dagaalada casriga ah waxay muujisay in burburinta xarumo militari aysan mar walba keenin in nidaam dowladeed uu si fudud u dhaco. Haddii loola jeedo guul ah in la rido nidaamka Iiran ama si buuxda loo burburiyo awooddeeda, taasi waxay u baahan lahayd howlgal dhul oo ballaaran. Weerar dhul oo lagu qaado Iran ma aha mid fudud. Tirada dadka dalkaas ku nool, baaxadda dhulka, iyo dareenka qarannimo ayaa ka dhigi kara dagaalka mid dheer oo daal badan. Taariikh ahaan, dagaallo badan oo lagu qaaday dalal leh juquraafi adag iyo dad tiro badan waxay noqdeen kuwo ku dheeraada kana kharash badan sidii la filayey. Iran dhankeeda waxay dagaalka u rogi kartaa mid aan toos ahayn, iyadoo adeegsanaysa gantaallo, weerarro cibar ah, iyo saamayn ay ku yeelato marinada ganacsiga ee muhiimka ah sida marinada shidaalka. Haddii maraakiibta shidaalka ay halis galaan, qiimaha saliidda dunida wuu kacayaa, taas oo saamayn ku yeelan karta dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan Yurub iyo Aasiya. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo in dagaalka casriga ahi uusan ku koobnayn rasaas iyo gantaallo oo keliya. Dagaalka warbaahinta, dagaalka macluumaadka, iyo dagaalka cibarka ayaa door weyn ka ciyaara. Dal kasta wuxuu isku dayi doonaa inuu muujiyo inuu guulaysanayo si uu u helo taageero gudaha iyo mid dibadda ah. Marka la eego dhinaca siyaasadda gudaha, Maraykanka waa dal ay doorashooyin joogto ah ka dhacaan, islamarkaana siyaasiyiintu ku xidhan yihiin taageerada dadweynaha. Haddii dagaalku noqdo mid dheer oo askar badan ku dhintaan ama kharash badan ku baxo, waxaa dhici karta in cadaadis siyaasadeed uu soo baxo. Israa'iil iyaduna waxay leedahay bulsho aad u firfircoon oo si dhow ula socota go'aannada amniga. Iran gudaheeda, cadaadis dibadeed mararka qaar wuxuu keenaa in shacabka ay mideeyaan mowqif qarannimo, xitaa haddii ay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo hore u jiray. Taasi waxay adkayn kartaa in cadaadis militari oo keliya lagu jebiyo. Marka haddaba, Iran ma ku guulaysan kartaa dagaalka? Haddii guusha lagu qeexo inay iska difaacdo oo aysan oggolaan in nidaamkeeda la rido, suurtagalnimadaas way jirtaa, gaar ahaan haddii dagaalku noqdo mid kooban oo ku eg duqaymo. Haddii guusha lagu qeexo inay si cad uga adkaato Maraykanka iyo Israa'iil militari ahaan, taas waxay u muuqataa mid aad u adag marka la eego farqiga tiknoolajiyadda iyo awoodda cirka. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in dagaal noocan ahi aanu lahayn guulayste cad. Xitaa haddii hal dhinac uu helo faa'iido militari, khasaaraha bani'aadamnimo, burburka kaabayaasha, iyo khalkhalka dhaqaale ee dunida ayaa noqon doona mid aad u weyn. Gobolka Bariga Dhexe ayaa geli kara xasilooni darro muddo dheer socota, taas oo saamayn ku yeelan karta jiilal badan. Taariikhdu waxay ina baraysaa in dagaalada u dhexeeya quwadaha waaweyn ama quwad goboleedyo awood leh ay noqdaan kuwo aan si sahlan loo saadaalin karin. Qorshayaasha miiska saaran mararka qaar way burburaan marka dagaalka dhabta ahi bilowdo. Qodob kasta oo yar ayaa beddeli kara jihada dagaalka. Ugu dambayntii, jawaabta su'aasha ah yaa guulaysanaya ma aha mid lagu soo koobi karo hal eray. Waxay ku xirnaan doontaa muddada dagaalka, nooca weerarrada, heerka ku lug lahaanshaha dalal kale, iyo rabitaanka siyaasadeed ee dhinacyada. Waxa keliya ee la hubo waa in dagaal buuxa oo u dhexeeya Iran, Maraykanka iyo Israa'iil uu noqon doono mid saamayn weyn ku yeesha dunida oo dhan. Dadka caadiga ah ee ku nool dalalkaas iyo guud ahaan gobolka ayaa noqon doona kuwa ugu horreeya ee dareema saamaynta. Sidaas darteed, inkastoo falanqayn la samayn karo oo la isbarbardhigi karo awoodaha militari, Rajada ugu weyn ee bani'aadamnimadu waa in xal diblomaasiyadeed la helo ka hor inta uusan dagaalku isu beddelin mid baaxad weyn leh oo aan la xakamayn karin. Fadlan aragtidaada commentiga ku soo dhiibo.